بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiy ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu caawa qaadanaynaa casharka 21aad ee aadaab aطacaamka ah, aadaabta tacaanka iyo raashinka marka la cunayo, aadaabta ay shareecada u dejisay. Waxa uu kitaabku noo tilmaamayaa oo aynu soo marnay aadaabana hore ah, qofka qudwadiisa iyo kudayeeshadiisa, raacitaankiisa iyo jacaylkiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa kala saaraya waa aadaabta weeye, oo camalka uu fulinayo oo noloshiisa joogtada ah, qaabku wax u cuni lahaa iyo qaabkii waxa weeye shareecada ay fartay. Hadduu siduu isagu ikhtiyaarkiisa iyo dooqiisa uu leeyahay, ee dee kaama raacin shareecadii. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyara. Jacaylkaa keenayo uma suubato, uma habboono, wax lagu yaqaanana maaha ruux mu'mina iyo haweeney mu'minada hadday Alla iyo rasuulkiisa amar gooyaan inay ikhtiyaar ay ka yeeshaan, wax dad mu'miniina lagu yaqaan maaha. Marka waa sifada kala saaraysa qofka waxa weeye qudwada ah ee ku dayanaya rasuulka sala allahu calayhi wali wasalam, sunnadiisii iyo dariiqiisii qaadaya, iyo qofka sheeganaya afka ka sheeganaya. Aadaabtaasaa lagu tasawuraa. Marka cunto la keeno ayaa waxay dadku u muuqanayaan qof sunnadii ku dhaqmayo oo ay ka muuqato qaabkii wax loo cunayay. Fadhigii waynu soo marnay oo dee aadaabta loo fadhiisanayo iyo jalasada iyo majliskii waynu soo marnay. Cuntada iyo qaabka loo cunayo qofkii marka waxaa ku muuqanaysaa, qofna waxa weeye markaa siduu ishtahaynaya iyo dooqiisa iyo siduu bartay iyo sida lagu soo tarbiyeeyo unbuu wax u cunayaa. Qofna sunnadii iyo dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo hadigiisii buu qaadayaa. Tallaabo walba iyo hadal walba iyo qool walba iyo ficil walba waxa uu ka horumarinayaa maxay Alla iyo rasuulkiisa ka qabaan. Taa marka waa calaamaadka qofka mu'minka noloshiisa ku salaynaya. Marka aadaabtu waxay ka mid tahay waxyaabaha mandarka iyo muuqaalka, gabadhu say u xijaabato, wiil raggu say u labistaan, sunnada ay uga muuqato muuqaalkaas oo dhan ictibaarka, iyadoo gooni la isu faray labiska. Haddana ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Suuradda aad ka samaysantihiin iyo qaabkaad u samaysantihiin, ay rag iyo dumar, mid khaniya, mid faqiira, mid cad iyo mid madowa, waxa Alla ma eego, ma fiiriyo miisaankiisa, sunnadiisa kowniga, laakin walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigiina waxa ku jira, jacaylka iyo maxabada iyo diinta iyo raacitaankeeda, camalkaagiina uu raacayo, taasaa lagaa eegaya oo lagaa taafiirinaya. Aadaab atacaam oo casharkeena caawa ugu horreeya aadaabaha muhiimkay ka mid tahay, ilaa daduu Alla u naxariista mooye inta badan waxay ka mid tahay aadaabaha aanan lagu baraarugsanayn ay dadku muslimiinta ay dayaceen. Wax badanna way nooga muuqanaysaa caawa casharkaynu ku arkaynaa. Marka casharka la qaadanayo, sifaadka dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah isagaa isku sawira naftiisa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey oo dhaqan iyo camal ahaan u waafajiyena wuu ka shukriyaa. Waxa uu dayacay oo uu ka gaasiray, ama aqoontiisa iyo jahli ha keento, ama uusan macnaha u kicin oo madaxa uusan u qaadin intaba, ama uusan fulin isagoo garanayana, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaga toobad keeno. Acmaasha diinta loo bartana waa sidaas weeye. Cilmigu barakadiisa iyo khayrkiisa waxa weeye inaynaan noqon reer Bani Israa'iil qaabkii ay ahaayeen. Garasho iyo cilmi bay la yimaadeen, camalfalkii bay ka tageen. Qodobka koowaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye altasmiyatu fi awalihi. Altasmiyatu, tasmiyadii iyo bisinkii in lala yimaado, fi awalihi, marka ugu horeyso, intaadan tallaabo aadan qaadin. Raashinka iyo aadaabta iyo cuntada aadaabteeda waxa weeye inuu qofku tasmiye la yimaado, bismi illaahi uu yidhaahdo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, waa Bukhaari iyo Muslim, can Cumar ibnu Abi Salama radia allahu canhu Saxaabiga jaliilka Cumar ibn Abi Salama radia allahu canhu, Allah ka raalli noqdee, qaala waxa uu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar baan ahaa, oo fii xajri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka gurigiisa iyo gogashiisa iyo dhabtiisa lagu soo barbaariyey. Wa kaanad waxay ahayd yaddii gacantayda tatiishu mid wareegta oo qaada fii safxati saxanka, meel walba oo ka mida gacantayda gaarta. Oo macnaha haddii raashin lasoo dhigo, wuxuu ka sheekaynayaa saxaabigu gacantiisu inay meel walba wax ka qaadanaya saxanka, waxa hortiisa ah, waxa dhinaciisa ah, waxa qofka kale ku aadan. Wa kaanad waxay ahayd yaddii gacantayda tatiishu mid dhawaafta oo qaada fi saxfati ee saxankii gudihiisii. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, sami illaaha, alla magacow markaad wax cunaysidoo ugu horrayso, bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigtana wax ku cun. Wa kul waxaadna ka cuntaa mimaa yaliika, waxa ku xigay xaggaaga ee saxankaa. Saxaabigu wuxuu leeyahay: famaa zaalad, kama aysan zuulin, tilka taasi dicmatii, cunto cunistaydu inay ahayd bacdu intaa wixii ka dambeeyey. Hal mar bay wax ka maqlayaan, kadib noloshooday ku salaynayaan. Xadiisku dhaqan aad u adag badan buuna tusayaa. Saxaabiga waa ilmo yaroo ghulaam ah oo Camar ibnu Abi Salama, saanu idiin fahansiino, ilaa siirada marar qaarkood wayna soo hoosgelaysaa oo looga baahnaanaya, axaadiistaana noo muujinaysa. Ninka la yidhaahdaa Camar ibnu Abi Salama wuxuu ahaa Cumar ibn Abi Salama ibn Cabdullahi ibn Cabd Alasad Alquzadi Alqurayshi, nin saxaabi oo jaliil ahaayo. Waxaa dhalay Abi Salama oo Umu Salama qabi jirayo, siirada aad ku aragteenoo ardulxabasha u hijrooday, halkaasuuna ku geeriyooday. Kadibna waxa weeye Umu Salama nebigaa guursaday iyadoo wiilkaa wadata, kadibna gurigii nebigu ku barbaaray. Xijriga saasaa looga wadaa marka nebiga sala allahu alayh wasalam ilmo uu koriyey oo gurigiisa ku barbaaray oo hooyadii uu qabo weyey. Saxaabi yar oo jaliil buu ahaa, wuxuuna geeriyooday nebiga sala allahu alayhi wasalam isagooba 9 sano jira. Geeridii nabiga sala allahu alay wasalam, saxaabigan jaliilka ah ee Cumar ibn Abi Salama 9 sanuuba jiray, 9 sano wax ku warinaya, wixii ka hooseeyey marka tamyiiskiisa inta ahayd buu wax ku warinaya. Wuxuu ka qayb galay dagaaladii Cali ibn Abi Taalib uu galay oo mawaaqicdii jabalkii iyo dagaaladii weynaa. Kadibna waxaa la amray inuu Baxrayn ayaa la faray inuu madax ka noqdo, wuxuuna geeriyooday radia allahu canhu saxaabiga jaliilka ah xilligii Cabdilmalik ibnu Marwan khilaafadii islaamka uu hayay, sanadkii 83dii hijriyada ayuu saxaabiga jaliilka geeriyooday. Marka waxa uu leeyahay Camar ibnu Abi Salama: kuntu ghulaaman baan ahaa, wiil yar baan ahaa. Ghulaamka hadda wuxuu noogu muujinayaa oo uu noogu tusayaa maa duuna albuluuqi, inta qaangaarka uusan gaarin weye. Marka isagoo 9 sano jiruuba geeriyooday rasuulku, marka waa wax ka hooseeya, marka qaangaarka wixii ka hooseeya laakiin ghulaam la yidhaahdaa. Fi xajri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, oo ku koray guriga rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wa kaanad waxay ahayd yaddii gacantayda tatiishu, wuxuu tilmaamayaa ay tataxaraku watamaddu ilaa nawaaxi safxa, macnaha saasi gacanta saxankii bay macnaha hareerihiisii iyo laaclaacaya. Wa kaanad waxay ahayd yaddii gacantayduna tatiishu mid dawaafta oo qaada fi saxfati, saxankii iyo xeeradii dhexdiisa meel walboo ka mid ah. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, aadaabta ilmaha la barayo u fiirso, iyagu oo yar oo da'daas ah ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: yaa ghulaamu, wiil yahow, sami illaaha, alla magacow, ay qul bismi illaahi dheh wey. Wa kul waxaadna ka cuntaa wa kul waxaadna wax ku cuntaa biyamiinika, gacantaada midigta. Wa kul mima yaliika, waxa ku xigan xaggiisana wax ka cun. Wuxuu leeyahay saxaabigu dhaqankiisi buu sawirayaayo, raacitaanka salafka iyo saxaabadii marka lagu tilmaamayana sidaasay ahayd. Famaa zaalad, kamaysan zuulin, tilka tacmatii, cuntada cunistaydu inay sidaas tahay, bacdu intaa wixii ka dambeeyey markuu rasuulku ii sheegay hadalkaa. Marka in tarbiye ilmihii la tarbiyeeyo, qaabka cuntada loo cunayo waalidiinta iyo hooyooyinka ay baraan, dee waa laga qaadanaya dariiqii nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka xadiisku wuxuuna tusayaa aynu ka qaadanaynaa awalan, way noo imaanaysaa midigto wax laga cunayo, saxanka dhinaca wax ku xigo wax laga cunaa way noo imaan, laakiin hadda meeshuu ka daliishanaya waxa weeye, waxa ugu horeeya ee qofku uu samaynaya waxa weeye tasmiye inuu la yimaado.
Awalihi, marka ugu horreysaba bismillaahi in uu yidhaahdo. Tasmiyadu ee Qur-aanka ah ma odhanaysa, macnaha sunnada marka acmaasha la fulinayo waxaa ku soo arooray kulligeed marka laga reebo Qur-aanka marka la akrinayo, inta kale bismillaahi buu ku gaabsanaya, ma odhanayo bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaad raashinka cunaysid ma aha aadaabtu bismi illaahi araxmaani araxiim, ee aadaabtu qaabku kuu baray nebiga sala allahu alayhi wali wasalam oo ah bismillaahi baad ku gaabsanaysaa. Meelo badan bay gashaa oo tusaalooyin badan qaarna waynu soo marnay. Hadduu neefkii caaska daabadii ay turaanturooto, oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam axaadiis badan buu wuxuu nagu yidhi: tacis ha oranina shaydaankii caayina oo tacisa shaytaan, laa taqul tacisa shaytaan, fa inaka idaa qulta dalika tacaadama xataa yasiira mithla albeyt. Shaydaanka haddaad buunbuuniso tirahdo shaydaan balaaya kugu dhacday aad tiraahdo, isagii aad u laabato, haddee waa ballaaranaya oo iskibrinayaa, waxaan isagii inuu sameeyey u qaadanaya. Biquwati buu leeyahy, intuu dhaarto quwadaydii wey waxaas. Walaakin qul bismi illah, bismi illahi dhaha, fa inaka idaa qulta dalika, sidaa haddaad tidhaahdid, tasaaqara, wuu yaryaraanayaa, xataa yakuna mithla dhubaabi, ilaa daqsigoo kale uu noqdo marka aad bisinka aad qabatid. Marka waxaa la mid uu leeyahay Ibnu Qayim Aljawzi markuu hadalkaa dadka muslimiinta u tilmaamayo uu ku sharxayo kitaabadiisa qaar ka mid ah, uu leeyahay dadka yaysan oranin, waxaa la mid ah mithla qawli alqaa'il akhza allahu shaytaan, shaydaanka allaha dulleeyo, wa qabaxa allahu shaytaanka, shaydaanka allaha, fainaka dalika kulluhu yufrixu, wuu ku farxaya. Wayaqulu calima ibnu aadam anii qad niltuhu, ibni aadamka wuxuu og yahay inaan taabtay oo gaarsiiyey, wax buu og yahay, wuxuu ii habaarayo saas ii leeyahay. Marka in aan macnaha waxba u faa'iideyn maysa qaabka nebiga sala allahu alayh wasalam uuna faray oo ah inuu qofku bismillaahi uu yidhaahdo. Bal xadiis kalaa ku cad oo waxaan jeclahay ibn xadiisi Abi Hurayra inuu ahaa uu soo saarayey kutubta Albanina uu saxiixinaya, saxiixadana uu ku keenayay: laa tasubu shaytaana, shaydaanka caayina, watacawaduu billahi min sharihi, shartiisana alla ka magan gala. Waxaa ka mid ah cinda alkhuruuji min albeyt, marka guriga laga baxayo inaad bismi illahi tirahda. Ida kharaja arajulu min beyti qaala bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu waxaa lagu odhanaya qofkii sidaa yidhahdo markuu guriga ka baxayo: bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, hudiita wakufiita wawuqiita. Xadiiskii sidaas ahaa oo kama qaala rasul lahi sal allau alay wasalam, waa lagu hanuuniyey oo waa lagaa kaafiyey oo waana lagugu filnaaday. Fatanaxa lahu shaytaanu, shaydaankii baa ka fogaanaya markaa. Fayaqulu shaytaanu liaakhar, shaydaan kaluu la hadlayaayo wuxuu leeyahay: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? War wakti iyo time iuusan nooga dhumin shay qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo lagu filnaaday, orod mid kaloo dagan aanu raadsanayna keen. Shayaadiintii kaleoo ka agdhoweyduu la hadlaya, wuxuu leeyahay naga keena qofkaani. Dikrigii buu akriyey. Waxaa ka mid ah cinda aljimac, marka bisinka la akrinayo. Ama in xadiiskii allahu mustacaan, ama in axadakum ida ataa ahlahu wa qaala bismi illah allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana ma razaqtana faruziqa waladan lam yadurahu shaytaan. Xadiiska nebiga bal u fiirsa. Midkiin markuu ehelkii u tegayo oo ka xaajo doonanayo galmadii iyo jimaacii ay tahay oo yidhaahda bismi illaahi hadduu yidhaahdo oo allahuma janibni shaytaana, allow shaydaan ka foge, wajanib shaytaana maa razaqtana, wixii aad nagu irsaaqdana shaydaan ka foge, oo faruziqa waladan, habeenkaasi ilmo ay calool galaan oo sidaasi loogu irsaaqo, lam yadurahu shaytaanu, shaydaan uma taabanayo. Waxaa ka mid a bisinka meelaha lala yimaado, allahu mustacaan, cinda dukhuli ila alkhala, markii musqulaha lasoo marayo waynu soo marnay, satru maa bayna acyuni ljini wa cawraati bani aadama ida dakhala axaduhum alkhala an yaqula bismi illah. Waxaa ka mid a raashinkii oo hadda aynu maraynay, mawaaqiftaas ayaa waxa weeye bisinka iyo meelo kale oo hadda aan daakiradeeda maskaxdeeda ku jirin ayaa la akriya, laakiin guud ahaan bismi illaahi araxmaani araxiim marka Qur-aanka la akrinayo markii laga reebo suurata Tawba un weeye, laakiin acmaasha kale sunnada ee nebiga la fulinayo waa bismi illah. Sidaas guud ahaan inaad u fahantaan. Fa fi saxiixayn can Cumar bni Abi Salama radia allahu canhu qaala: kuntu gulaaman baan ahaa fi xajri rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, dhabtii rasuulka ku barbaaray ee gurigiisa weeye. Umu Salama uu qabay, Camr ibnu Salamana Umu Salama dhashay. Wa kaanad waxay ahayd yaddii gacantayda tatiishu mid dawaafta fi saxfati, saxankii iyo xeeradii dhexdeeda. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa gulaamu, wiilyahow.
Sami illaaha, Alla magacoho, bismillaahi dhe markaad wax cunaysid. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigtana wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhinacaaga iyo xaggaaga wax xigana wax ka cun. Famaa zaalad, kama aysan zuulin, tilka taasi dicbatii markuu rasuulku ii sheegay aadaabtaa i baray, cunto cunistaydu inay ahayd bacdu intaa wixii ka dambeeyey sidaasaan samayn jiray buu leeyahay. Saxaabigaasoo weynaadayo sanadkii Cabdimalik ibnu Marwaan geeriyooday isagoo 9 sano iyo ka yar bano macnaha aadaabtaa la baraya. Marka ilmaha in lagu tarbiyeeyo oo la baro aadaabtu waxay ka mid tahay dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Su-aal baa uu kaa kaafinayaa sheikho, wuxuu yidhi: fa idaa lam yadkur illah, hadduusan Alla xusin magaciisa, calaa tacaamihi, markuu raashinka cunayo, maxaa ku dhacaya? Nuzicat ilbarakatu, barakadii, nafaqadii iyo barotiinadii iyo raashinku waxaa loo cunaa nafaqa iyo baraka laga helo. Waxaa nusicad laga bixinaya albarakatu, barakadii, minhu xaggiisa. Wa akalad maxu shayaaiin, shayaaiinna way la cunayaan. Laba ciqaab baa ku dhacaysa qofka bisinka ka tago. Raashinkaa uu cunayo barakadii iyo nafaqadii iyo wuxuu ka heli lahaa horta waa laga qaadaya. Waa marka labaadee shaydaanna waa la cunayaayo, shaydaan qof quudiyuu noqonayaa. Shaydaan aad dherjisoo quudisayna haddee gurigaasi waxa weeye mid ku bartootamayo, waxa weeye markaa wuxuu doono ka samayn kara. Marka ciqaabkaasaa ku imaanaya. Fa idaa lam yadkur illaaha, hadduusan Alla xusin, calaa tacaamihi, raashinkiisa dushiisa, nusicad, waxaa laga bixin oo laga ziibi, albarakatu, barakadii, minhu, tacaamkii raashinkii xaggiisa. Wa akalad, waxaa cunaya, macahu, la jirankiisa, ashayaaiina, shayaaiin baa wax la cunaysa. Rawaa Muslim, waxa uu warinayaa fii saxiixihi uu ku warinayaa, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, isagiyo aabihii ba Allaha ka raali noqday, annahu isaga Jaabir samica, wuxuu maqlay, annabiya, nebiguu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: idaa dakhala arajulu, ruuxii markii uu galo, beytahu, gurigiisa, oo fadakara Allaha, Alla uu xuso, cinda dukhuulihi, markuu gurigiisa gelayo Alla uu xuso, dikrigii uu la yimaado, wa cinda tacaamihi, markuu raashinka cunayana dikrigii uu la yimaado, bismillaahi uu yidhaahdo, qaala ashaytaanu, shaydaankii baa hadlaya oo wuxuu leeyahay: laa mabiita, jiif idinma sugnaan, lakum, idinka shayaadiintii, walaa cashaa'a, cashana idinma sugnaan. Wa idaa dakhala, haddii uu galo ruuxii, falam yadkur illaaha, Alla uusan xusin, cinda dukhuulihi, markuu guriga soo gelayo, qaala shaytaanu, shaydaankiiba waxa uu odhanayaa: adraktum, Alla ilah, waxaad soo haleesheen, almabiita, jiif. Waid lam yadkur illaaha, haddii uu waidaa lam yadkur illaaha, haddii uusan xusin, cinda tacaamihi, raashinkiina, qaala shaydaankii baa waxa uu leeyahay: adraktum almabiita waalcashaa, caawa jiif iyo cashaba waa laiskugu kiindaray. Waa gurigaas marka caawa dagaalka iyo waxaad ku qaadi kartaanba waxa weeye ciidamadii iyo shayaadiintii. Wuxuu leeyahay qof shaydaan caawa jiifna la siiyey, cuntada loogu daray, dee habeenkaasi markaa gurigaa wuxuu doonuu ka samayn. Waxay kutusaysaa marka ciqaabka ah xadiiska wuxuuna tusayaa qaybta hore ee ciqaabka ah oo uu keenaya in shayaadiintu ay wax la cunayaan oo ay raashinkii la cunayaan. Gurigii haddaad gelaysa adkaartii aadan ku gelina, shaydaan uu soo gelayo, way noo imaan doontaa. Laakiin hadda qaybtaa wuxuu naga tusayaa in waxa weeye shaydaankii uu wax la cunayo. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu isagu samica, waxa uu maqlay, annabiya, nebiguu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: idaa dakhala arajulu, ruuxii marku uu galo, beytahu, gurigiisa, oo fadakara Allaha uu xuso, cinda dukhuulihi, marka uu gelayo gurigii, wa cinda tacaamihi, iyo markuu raashinkii cunayo, qaala ashaytaanu, shaydaankii baa waxa uu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, caawa mabiid iyo jiif iyo cashaba idinma sugnaan. Oo ninkii odaga ahaa iyo qofkii haweentiiba dikrigii bay la yimaadeen. Wa idaa dakhala, hadduu soo galo isagoo teleefon ku hadlaya, isagoo sheekaynaya, isagoo aan ka warqabin, falam yadkur illaaha, Allana aan xusin, dikrigiisa aan la imaanin, cinda dukhuulihi, marka uu soo gelaya agteeda, qaala shaytaanu, shaydaankii oo faraxsan baa wuxuu odhan: adraktum lmabiita, jiif baad soo haleesheen caawa gurigii. Waa kaasoo ilaa uu kasoo dabagelaya, iriduu kaga haraya hadduu dikrigii la yimaado, hadduusan la imaanna waa kasoo dabagelaya. Markaasuu leeyahay: adraktum lmabita, caawa jiif baad haleesheen. Waid lam yadkur illaha, haddii uusan xusin, cinda tacaamihi, oo hadda meeshuu ka daliishanaya ah raashinkiisa markuu cunaya agtiisa ah, qaala waxa uu leeyahay: adraktum lmabita waalcashaa, caawa jiif iyo cashaba waa layskugu kindaray. Shaydaankii baa hadlaya.
Rawaa Muslim, waxa uu werinayaa fii saxiixihi uu ku werinayaa, can Xudayfata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, qisu ka sheekaynayaa Xudayfe xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhacday ayuu ka warramayaa, sida shaydaanku u banaysanaya raashinka oo u cunayo. Ilaa wuxuu soo sheegay in barakadii laga qaadayana way noo imanaysa, inuu raashinka banaysanayo weli noo wadaa. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa xadarnaa, marka la keeno aan soo xaadirno, idaa xadarnaa markaanu soo xaadirno aanu nimaadno, maca nabiyi nabiga la jirankiisa, tacaama raashin aanu nimaadno oo aan la cunayo, lam nadac ma aynaan dejinaynin oo aynaan dhigaynin aydiinaa gacmaheenna, xataa yabda'a ilaa uu bilaabo rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka alleh, oo fayadacu uu dhejiyo uu dhigo yaddahu gacantiisa weelkii. Wa innaa anaguna xadarnaa waanu xaadirn. Horta dhaqankeenna sidaasuu ahaayo, haddii rasuulka aanu la joogno raashin la keeno, gacanteenna ma gelin jirin ilaa rasuulku uu noo bilaabo. Wa innaa anaguna xadarnaa waanu xaadirnay macahu la jirankiisa maratan mar baanu rasuulka sidaa dacaaman raashin kala qayb galnay oo la xaadirnay. Fa jaa'ad waxaa timid jaariyatun, gabar yar oo jaariyad ah baa timid. Waxa weeye jaariyada haddu wuxuu ula jeedaa oo xadiisku uu ku tilmaamaya gabar yar oo sagiira oon qaangaarin baa timid. Fa jaa'at jaariyatun, gabar yar baa timid, kaannaha waxaad moodaa gabadhaasi tudfacu in lasoo riixayo, saa dhabarka laga soo riixayo, say ugu qamaamayso raashinkii ugu ordayso. Fadahabad way tagtay litadaca say u dejiso ama ay u geliso yaddahaa gacanteeda fi tacaami raashinkii. Sida loo sugayo rasuulku inuu gacanta geliyo, gabar baa halkaa kasoo qamaamtay, say usoo ordaysay weelkii gacanta la soo aaday. Fadahabat litadaca yaddaha say u dhigto ay u geliso fi tacaami raashinkii. Fa akhada waxaa ku booday oo qabtay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biyadihaa gacanteedii buu qabtay gabadhii yarayd. Uma dabadeed jaa'a haddana acraabiyun, shaydaankii gabadhii markii laga qabtay mid kaloo acraabi oo nin reebaadiye oo badawi ah yuu gadaal ka soo taabtay. Jaa'a acraabiyun, nin badawi baa yimid, kaannamaa waxaadba moodaa ninkaasi yudfacu in gadaal laga riixayo, sida uu macnaha ugu qamaamayo oo ugu degdegaya raashinkii. Fa akhada biyadihi, gacantii buu qabtay haddana rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ka qisaynayaayo wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: ina ashaytaana shaydaanku yastaxillu wuxuu ku banaystaa altacaama raashinkii an laa yudkar ismullahi calayhi, inaan magaca alle lagu xusin. Wa inahu isaga jaa'a wuxuu la yimid suu raashinku u banaysto bi haadihi aljaariyati, gabadhaa yartuu soo qamaanqamiyey oo soo riixay, liyastaxilla suu ugu banaysta biha, ilaa hadday iyadu gacantii la gasho bilowdo afka geliso, dikri la'aan baa lagu bilaabay. Liyastaxilla suu ugu banaysta biha iyadii. Fa akhadtu waan qabtay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam biyadihaa gacanteedaan qabtay. Fa jaa'a waxa uu la yimid haddana uu soo riixay bi hada alacraabiyi, ninkan acraabiga ah, liyastaxilla bihi suu raashinkii ugu banaysto. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisi baan qabtay. Waaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ina yaddahu gacantiisa fii yaddii gacantayda, ina yaddahu gacantiisa shaydaankii fii yaddii gacantayday ku jirtaa maca yaddihaa gabadhii jaariyada ay kula jirtoon isla wada hayo u leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa mararka qaarkood adoo raashinkii soo dhigay oo gurigii keenay oo ilmihii inuu shaydaanku ku banaysan kara ilmihiiyo adoonba arkaynin macnaha gacanta ay kula boodayaan, marka ay u banaanaato raashinka uu cunayo. Waxaa kaloo xadiiska uu na tusayaa haddii hal mar raashinka bisinka loo wada qabto in waxa weeye ay ku filan tahay inta kale. Raashinkii xeeradii la keenay haddii qofka ugu horreeya bisinkii u qabto, inta kale ay u banaanaanayso, shaydaankaas bisinka ugu horreeya uu ka xirayo oo uu ka xijaabayo. Xadiisku wuuna tusinaya. Haddaynu ku celino xadiiska, rawaa Muslim wuxuu werinayaa fii saxiixihi uu ku werinayaa can Xudayfata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa xadarnaa haddii aanu soo xaadirno maca anabiyi nabiga la jirankiisa tacaama raashin, lam nadac maynaan dejin jirin oo aynaan dhigi jirin aydiyanaa gacmahanaga, aydiyanaa gacmahanaga, xataa yabda'a ilaa uu geli macnaha bilaabo rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka alle, fayadaca uu dhigo yaddahu gacantiisa uu geliyo, ma gelin jirin oo ma taaban jirin. Wa innaa annaga mar xadarnaa waanu xaadirnay oo waanu ka qayb galnay macahu rasuulka la jirankiisa maratan mar tacaama raashin baan ka qayb galnay.
Fa jaa'a jaariyatun, gabar yar baa timid oo kaanaha tudfacu, in la riixayo oo macnaha xaggii raashinka ay u qamaaqamaysaanu aragnay. Fadahabad, way tagtay, litadaca, say u dejiso, yadaha, gacanteeda, fi tacaami, raashinka ay u geliso. Gabar yar oo qamaaqamaysaa timid oo raashinka inay gacanta la gasho oo dhabarka laga soo riixaya aad moodiso, macnaha raashinka xaggiisa ugu ordayso. Fadahaba litadaca yadaha fi tacaami, say raashinkii gacanta u gelisayba u socotaa, tilmaanta uu tilmaamaya, kaanaha tudfacdu, waxaa loo soo riixaya say raashinkii gacanta ula gasho. Fa akhada, waxaa qabtay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam biyadiha, gacanteeduu qabtay. Fa akhada, wuu qabtay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam biyadiha, gacanteeda. Uma jaa'a acraabiyun, nin badawi baa yimid oo reebaadiye ah, kaannamaa isagoo yudfacu, la riixaya. Fa akhada biyadihi, gacantiisuu qabtay oo faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi isagoo caddaynaya oo noo tilmaamaya, ina ashaytaana, shaydaanku, yastaxilu, wuu ku banaysan, altacaama, raashinkii, an laa yudkar ismu llahi calayhi, inaan magaca Alla subxaanahu watacaala dushiisa lagu xusin oo aan lagu sheegin. Inaan magaca wuxuu leeyahay ina shaytaana, shaydaanka, yastaxilu, wuu ku banaysan, altacaama, raashinkii, an laa yudkara ismu llahi calayhi, inaan magaca Alla dushiisa lagu xusin wuu ku banaysanayaa, markaa waxbuu ka cuni. Wa inahu isagu jaa'a, wuxuu la yimid shaydaankii, bihadihi aljaariyati, gabadhaa yar buu la yimid, liyastaxilla, su ugu banaysta, bihaa, tacaamkii iyo raashinkii. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay. Fa jaa'a, wuu la yimid haddana, bihada alacraabiyi, acraabigan buu la yimid, liyastaxilla bihi, su ugu banaysto. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtayo, waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta aan ku dhaartay ee nebigaa dhaaranaya, ina yaddahu, gacantii shaydaanka, fii yaddii, gacantayday ku jirtaa buu yidhi, oo waan ku hayaa, maca yadiha, anoo gabadhii jaariyada gacanteedii la haya, waan wada hayaa buu leeyahy rasuulku, uu tilmaamaya. Marka dee waxyi ahaan buu ku arkaya rasuulku, annagoo markaa shaydaanku naga qarsoonyahy. Qodobka labaad ee ahmiyadda le waxay tahay, hadduu shaydaan hilmaansiiyo oo qofkii gacantii uu la galo, maxaa xal u noqonaya? Ila shareecada wax walbaba xal bay u helaysaa. Adoo hilmaansan baad gacantii la gashay oo qaadatay oo cuntay. Fa idaa nasiya, haddii uu hilmaamo, an yusami, inuu magacaabo, fii awali alakli, cunta cunista ugu horeysa, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalihi wa aakhirihi, ha ka dabageeye. Markaa hadduu hilmaamo isagoo cunayo inuu bisinkii akrin uu arko, markaa ha yidhaahdo bismi illaah fii awalihi wa aakhirihi ha yidhaahdo. Maxaa noo caddaynaya? Qad rawa Tirmidiyu, waxa uu warinaya, wa qaala, waxa uu yidhi xasanu saxiix, can Caaishata radia allahu canhuma, Allah ka raalli noqday iyada aabaheeda, qaalad, waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi, idaa akala, haddii uu cunayo, axadukum, midkiin, tacaaman, raashin, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaah. Waad aragtaa marka bismi illahi raxmaani raxiim ah, sunnadu waa sidaa intuu nebigu faray inaad raacdid. Idaa akala axadukum, haddii uu cunayo, axadukum, midkiin, tacaaman, raashin, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illah ha yidhaahdo. Fa in nasiya, haddii uu hilmaamo, fii awalihi, awali macnaha marka ugu horeysa ee raashinka uu cunayo, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illah fii awalihi wa aakhirihi, macnaha isagoo magaca Alla qabsanaya, fii awalihi, bilowgiisa, wa aakhirihi, bismi illah ha yidhahdo, shaydaanka uu kasoo matajin. Wa fii riwaayati can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu alayh wasalam, ya'kulu, mid cuna, tacaaman, raashin, fi sittati min asxaabihi, lix saxaabadiisii ka mid ah, maca fi macnaha fi sittati ay maca sittati min asxaabihi, lix saxaabadii la jirkaa, fiidaas macyaday noqota, xuruufuljarka waa iska qaalib noqota. Ya'kulu, wuu cunaya, tacaama, raashin, fi sittatin ay maca sittin min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Fa jaa'a acraabiyu, nin acraabi baa yimid, fa akalahu biluqmatayn, laba luqmadood buu raashinka ka qaatay, laba jeer oo qaadqaadashu saa u qaatay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi, ama inahu isagu low samaa, hadduu Alla magacaabi lahayo bismillaahi odhan lahaa, lakafaakum, raashinka uu idinku filnaan lahaa. Laakiin barakadii waxaa ka qaaday bisinkii uu ka tegey. Qodobka saddexaad ee aadaabta cunto cunista aynu qaadanayna waxaa ka mid ah alaklu bilyamiin, in gacanta midigta wax lagu cuno.
Waxay ka mid tahay aadaabta raashin cunista. Reer magaalku inta badan waxaad arkaysaa inta koobkii biyaha iyo caanihii iyo shaahii gacanta bidaxda lagu qabsado ayaa gacantii midigtana wax lagu cunayaa, iyadoo koobka loo diidayo in dufankii iyo saliiddii iyo lagu qabto, waxoogaa lagala xishoonayo. Laakiin sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, qofka hadduu wax cunayo iyo hadduu wax cabayaba waa in uu midigta ku cuno, inuu shaydaan isu ekaysiiyana ma aha. Bal wuuba habaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiista si noogu imaanaysa, ruux inta uu u sheegay yidhi midigta ka cuno, yidhi ma awoodo, kibir iyo isla weyne u diiday, markiiba habaar baa ku dhacay oo gacantii oo dhan baa qallashay. Rawaa Muslim waxa uu warinayaa fii saxiixihi, uu ku warinayaa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin haddii uu cunayo raashin, falya'kul ha ku cuno, waa amare, biyamiinihi, midigtiisa ha ku cuno. Wa idaa shariba, haddii uu cabayo cabitaanna, falyashrab ha ku cabo biyamiinihi, gacantiisa midigta, fa ina ashaytaana, shaydaanka ayaa ya'kulu wax ku cuna bishimaalihi, gacantiisa bidixda, wayashrabu wax ku caba bishimaalihi, gacantiisa bidixda. Marka shaydaan in la tashbiihiyo la isu ekaysiiyana ma banaana shareecadu, waxyaabaha la khilaafayay ka mid tahay oo shaydaan inaadan isu ekaysiinin. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa fi saxiixihi can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin haddii uu cunayo raashin, falya'kul ha ku cuno biyamiinihi, gacantiisa. Wa idaa shariba, haddii uu wax cabayana, falyashrab ha ku cabo biyamiinihi, gacantiisa midigta, fa ina ashaytaana, shaydaanka ayaa ya'kulu ku cuna bishimaalihi, bidixdiisa, wayashrabu wax ku caba bishimaalihi, bidixdiisa. Ciqaabka ka dhalanayuu noo tilmaamaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka la isfaray qofkii inta loo sheegay iska kibriya inuu habaar ku dhacayo. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Iyaas ibni Abi Salamata ibni Akwac ana aabaahu. Xadiisku marka wuxuu noo tilmaamayaa tilmaamaha saxaabadu qaabka ay waxnaha diinta uga soo warinayaan rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabiga jaliilka ah Iyaas ibnu Salama ibn Lakwac, Iyaas ibnu Salamata ibn Alakwac Alaslami, Abu Salama, aabihiina wax uu ka wariyaa, Camaar ibnu Yaasirna wax uu ka wariyaa. Magaalada Madiinuu ku geeriyooday isagoo 77 sano jira, wuxuuna ahaa nin aad hiqa u ah, axaadiis badanna wuu ka wariyaa. Saxaabiga jaliilka Salamat ibnu Akwac baa dhalay, waad garanaysaan, orodka badnaa. Idaa aka wuxuu yidhi marka can Iyaas ibni Abi Salamata ibn Alakwac ana aabaahu, aabihii oo de Salamata ibn Alakwac ayaa xadathahu oga warramay, aabihii buu ka warinayaa marka, ana rajulan nin baa akala cunay raashin cinda rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa, bishimaalihi, bidixdiisa ku cunay raashin. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninkii: kul ku cun biyamiinika, gacantaada midigta ku cun. Oo gacanta bidaxda in wax lagu cuno waa xaaraan, waa ma fiicna, shaydaan baanaad shabahaysaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa astatiicu, ma karo oo ma awoodo. Kibir, in qalbigu kibirku ka soo baxayaa noo sheegaya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lastatacta, ha karin oo ha awoodin. Waa habaaray. Maa manacahu, uma diidin ninkaa, ila alkibru, kibir mooye wax kale uma diidin. Inuu gacanta midigta wax ku cuno kibir unbaa u diiday. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: famaa rafacahaa, kor umuusan qaadin, ilaa fiihi, afkiisi, gacantii oo macnaha laga reebay korba umau qaadino, way qallashay oo meesheediiba shalal ku dhacay habaarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kibirkana waynu soo marnay haddaad axaadiis xasuusataan markaynu aadaabta soo marnayne, bataru lxaqi wa kamtu nnaas, xaqa oo la diido iyo dadkoo la quursado. Hadda xaq baa loo sheego, waxaa la yidhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun baa la yidhi. Xaqii buu quursaday oo uu diiday. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi marka wuxuu ka horgeeyey isla weyne iyo hadal ah: laa astatiicu, ma karo, ma awoodo. Qaala waxaa lagu yidhi: lastatacta. Hadda shayga la isku habaaraya shay sahlan ma ah, ogow hade shayga macnaha habaarka gaaray shay sahlan ma aha. Qofku markuu xaqa iyo diinta iska kibriyo waa mudanayaa. Maa manacahu, uma diidin, ila alkibru, kibir mooye. Qaala waxa uu yidhi saxaabigii: famaa rafacaha ilaa fiihi, afkaba uma uusan kor qaadin, gacantii waa qallashay. Marka in gacanta midigta wax lagu cuno In ay dariiqa wanaagsan ee nebigu uu noo jideeye ah, bidaxdana la iska ilaaliyo. Qodobka afraad waxa weeye alaklu min janibi aladi yaliih. Alaklu in wax laga cuno min jaanibi dhankii alladii kaasoo yaliihi qofka xigay. Cunto cunista iyo aadaabta waxaa ka mid ah hadday dad wada cunayaan in qofka jaanibka iyo dhinaca isaga soo xiga uu wax ka cuno. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Cumar ibni Abi Salama radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kuntu ghulaaman baan ahaa fii xajri rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ku barbaaray guriga rasuulka iyo dhabtiisa. Wa kaanad yaddii waxay ahayd tatiishu mid dawaafta fi saxfati, saxanka iyo xeeradii. Fa qaala lii wuxuu igu yidhi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam: yaa ghulaamu, wiil yahow, sami illaaha, alla magacow, bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacantaada midigtana wax ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhankaaga xiga xeerada iyo saxankana ka cun. Famaa zaalad kamaysan zuulin tilka taasi dicmatii cunto cunistaydu inay tahay bacdu intaa wixii ka dambeeyey markuu aadaabtaa rasuulka ii sheegay. Marka qofka dhanka xiga iyo xeeradana inuu wax ka cuno. Qodobka shanaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno cunto cunista ah, aadaabta tacaamka ah, alaklu min jawaanibi alqascati aw atabqi. Alaklu in laga cuno min jawaanibi alqascati aw atabqi, jawaanibteeda in laga cuno. Halkan wuxuu u daliishanayaa tii hore qofka dhinaca xigu ka cunaya, saxankii dhinaca isaga xigu ka cunaya. Tanna wuxuu ula jeedaa alaklu min jawaanib alqascati watabqi, waxyaabihii tabaqa ahaa ee qudaartii iyo baradhadii iyo hilbihii iyo raashinka la saaray. Aadaabtaani waa aadaabta aan rabno caawa inay gabdhuhu ku baraarugaan. Inta badan raashinka soo gura ee guryaha ka shaqeeya aadaabtaani wax badan bay ka dayacaan, oo aad arki doontaan caawa qaladaadka ay gabdhuhu inta badan ay sameeyaan iyo raggaba. Aadaabtan caawa waxaad arkaysaan inay idinku cusubta aad moodaysaan shareecada iyadoo 1400 sano soo degtay. Bal caawa aynu fiirino jawaanibta qofka ee saxanka iyo qascada ah inuu ka cuno, usan dhaxdii wax ka qaad qaadan, dhaxdii inuusan waxba ka laacin oo ka qaadan, jaanibyada waxa laga saaray uu ka cuno, dabqigii iyo wixii la isku qasay iyo qascadii iyo raashinkii iyo suugadeedii iyo iidaankeedii iyo wixeedii oo dhan. Rawaa Abu Daa'uud waxa uu werinayaa bisanadin xasan uu ku warinayaa can Cabdullahi bni Busrin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kaana wuxuu ahaa lilnabiyi nabiga sala allahu alayhi wasalam, kaana waxaa usugnaatay lilnabiyi nabiga sala allahu alayh wasalam qascatun, qascad iyo xeero iyo weel, yuqaalu lahaa la oran jiray algharaa'u, cadday la oran jiray, xeero weyn oo cadday la oran jiray. Yaxmiluhaa waxaa xambaaraya xeerada arbacatu rijaali, afar rag baa soo qaadi jiray xeeradaas iyo saxanka weynkiisa intuu leegyahay. Falamaa adxow, markay udxiyaysteen oo barqinkii la gaaray oo salaadii udxiyadii baa laga wadaa hadda, duxadii baa laga wadaa. Falamaa adxow, markay duxadii iyo barqinkii gaareen, wasajaduu ay sujuudeen oy tukadeen, ilaa sujuudda hadda salaadii unbaa laga wadaa, tacbiiru ljuz can iraadati lkulli baa la yidhahdaa. Warkacuu maca araakiciin, la tukada kuwa tukanaya weye. Adxow markay udxiyadii gaareen oo wasajaduu ay tukadeen adduxaa, salaadii duxada, ayaa uutiya waxaa la keenay bitilka alqascati, qascadaas weyne cadday la oran jiray. Yacni waqad thurida, iyadoo la iidaamay fiiha qascadii oo lagu soo jarjaray hilbaheedii iyo suugadeedii. Faltafuu calayhaa, hareerihii bay, faltafuu waxay ka fadhiisteen calayhaa xeeradii hareeraheedii. Falamaa kasaruu markay bateen oo rag badan oo xeeradii way weyn tahay, raggii ay cariiri noqotay, ayuu jasaa jilba jabsaday rasuulullahi sala allahu alayhi waalihi wasalam si cariiriga looga baxo dadku ay u wada deeqdo. Fa qaala waxa uu yidhi acraabiyu, nin ree acraabi oo badawi ah: maa haadihi aljilsatu, fadhigaa noocaani waa maxay? Wuu ku inkiraya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Rasuulkuna waxa weeye sida dadku wax u cunayaan, sida dadku wax u cabayaan unbuu cabayo, sida hadda nimanka madaxda iyo kuraasaha iyo fadhiyada inta loo waro meel walbaba waxa weeye fiyooro iyo ubax iyo laga saarayo dadka uu ka dhex muuqanaya ma ahayn. Saasay noqoto raashinkii markii dadka cariiri ay noqoto iska jilba jabsaday rasuulka sala allahu alayh wasalam. Jilba jabsiga waxa weeye qaabka ataxiyaadka cirbaha lagu fadhiisto oo kale oo jilbaha aad iska horumarinaysay, qaabkaas oo kale wey. Qaala nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, marka acraabigu buu u jawaabayaaye: ina allaha alle jacalanii wuxuu iga yeelay cabdan addoon kariiman sharaf badan oo wanaagsan, walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran mid jabbaar ahoo kibir badanoo caniidan oo madax adag. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: kuluu min xawaalayhaa, hareeraheeda wax ka cuna, xeeradii iyo raashinkii hareeraha ka cuna.
Wadacuu dirwatahaa, dirwadeeda iyo dhexdeedana ka taga, baarkeeda sare ee dhexda ah waxa la saaray ka taga. Yubaarak fiiha, ha la idin barakeeya. Halkaasuu ka daliishanaya. Marka alaklu min jawaanib alqascati waxa weeye kuluu min xawaalayha, hareeraheeda ka cuna qascadii ay dabqigeedii iyo waxeedii leh. Wadacuu dirwatahaa, dirwadeeda bidami walkasri ee aclaa shayin walmuraad wasadka hadda loo jeedaa, dhexdeeda ayaa loo jeedaa. Yubaarak, ha laidin barakeeya, fiiha raashinkiiya. Waxaa sii caddaynaya in dhexda wax aan laga taaban oo aan waxba laga qaadan. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin saxiix, wuxuu ku warinayaa can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu isagu qaala, waxa uu yidhi: kuluu cuna fi lqascati, xeeradii, min jawaanibihaa, jaanibteeda iyo hareeraheeda dhinacyadeeda ka cuna. Walaa ta'kuluu, ha ka cunina, min wastihaa, wasadkeeda iyo bartamaheeda. Fa ina albarakata, barakada, tanzilu, way degtaa, fii wasdihaa, dhexdii bay degtaa. Marka xadiiska wuxuu ku tusayaa qaabka gabdhuhu ay raashinka usoo guraan oo ah inta raashinkii lasoo guro, bariiskii lasoo guro, baradhadii iyo hilbihii bartamaha dhexda la saaro oo qofki uu ku qasbanaanayo inuu soo qaato, waa qalad weye. Weli waxaan xasuustaa Shariif Cabdinuur, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, mar aynu cilmi ahaan aanu la jiifnay oo isagoo xanuunsan oo lasoo dhaawacay aanu mar isbitaalka la seexanayay, ayuu xadiiskani wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa in la baro qaabka raashinka loo gurayo, qaabka dhaqanka ah ee raashinka bartamaha lagu soo gurayo wuu qaldan yahay. Xadiiska markaasa xasuustiisa igu soo noqonaysaa markuu Shariifku noo tilmaamayo. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad degdega sariica Allaha siiyo. Waxaa marka laga doonaya gabar walba oo muslimada oo dhegaysanaysa ama gudbinaysa waxa ay maqashay oo xadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam, qaabka raashimaha loo gurayo hareeraha laga saara hilbaha, baradhada, laakiin bartamaha waxba yaan laga saarin. Bartamaha waxba laga haddii laga qaato bartamihii barakadii baa zuulaysa. Xadiisku wuxuu leeyahay: kuluu fi lqascati min jawaanibiha, jawaanibta iyo hareeraheeda ka cuna. Walaa ta'kuluu min wastiha. Wasat ma aha, wajacalnaakum ummatan wasata markii la yidhaahdo ee ummad fadli badan oo sarraysa noqonaysa marka siinka la kordhigo, laakiin wasti waxa weeye bartamaha loola jeeda, shayga labadiisa dhinac meesha udhexaysa la yidhahda wastihaa, dhexdiisa. Walaa taakuluu min wasdihaa, wasadka iyo bartamaha ka cunina. Fa ina albarakata, barakada ayaa tanzilu degta, fii wasdihaa, saxankii iyo weelkii iyo wixii wax lagu soo riday bartamihiisii ayay barakadu degtaay, bartamihii ha ka cunina. Waa ku cad yahay nasku. Marka gabar walba caawa maqlaysa in raashinka marka ay guraysa bartamaha waxba aysan saarin. Bartamaha raashinka barakadiisi hadday u cuntay brotiinkiisi, haddaad nafaqadii u cuntay, haddaa gluco, wax alla wixii nafaqaadka raashinka uu leeyahay, haddaad sunnada sidiisa ugu dhaqanto waad ka helaysaa. Ilaa raashinku laftigiisu tibi buu wataa, caafimaad buu wataa, isagoo meelo badan noo tusay. Laakiin haddaad khilaafto dib maxaad ka helaysaa? Marka raashinka waxaa loo cunaya qofkii oo intaa waxa weeye shay nafaqa leh cunaya oo haddana nafaqadii iyo barakadii looga qaadaad arkaysa waxba aanan ka helayn, ka qallalan. Marka waxa weeye wix Ilaahay subxaana watacala qofku waafajinayo waa diinta sida ay noo waafajiso oo qofku uu u raaco uu u qaato. Marka in qaabkaasi aadaabta ah ee qaabkii hore gabdhuhu ay wax u guraan laga bedelo. Hadday alla bari tahay oo wax la gurayo, dhexdaa lasoo saaraya, waad arkaysa hilbihii iyo raashinka o dhan bartamahu saaray. Qof walbaba marka dhinaciisa wax ka qaato, haddana dhexdii laacaya, hilib ka soo qaadanaya. Marka hareeraha wareega ah saara waxa aad saaraysaan, bartamahana daaya oo waxa weeye yaanan la saarin, suusan qofkii bar dhexdii wax uga cunin oo waxba ka qaadan. Qodobka lixaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye cadamu akli, inaanan lagu cunin qofkii cuntadii muttaki'an, isagoo muttaki oo jiqilaysan, isagoo dhinac dhinac u jiqilaysan inuusan waxba ku cunin. Caafimaadkana uma fiicno. Takhaatiirta hadda marka la baarana, dadka wax akriya luqadahan hadda akriya caafimaadka baarana, way tilmaamaan, kutubtooduna way ku qoran tahay in la iska ilaaliyo. Marka rawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa fi saxiixi, uu ku warinayaa can Abi Juxayfa radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Abi Juxayfa ayaa warinaya. Marka waxa uu leeyahay oo uu tilmaamayaa xadiiska Rasuulka sala allahu alayh wasalam in marka gees gees wax loo cuno, oo hadda wuu sharxi doonaa, dhowr qodob bay culummadu ku tilmaamaan. Waxa la yidhaahdo muttaki ah waynu soo marnay haddaad xasuusan tihiin xadiis Rasuulka sala allahu alayh wasalam saddex jeer uu ku celiyo, wa kana muttaki'an buu ahaayo, wuu soo fadhiistay, ruux jaqilaysan buu ahaayo, dhinac dhinac u jaqilaysan. Waxaa noqon karta dhinaca bidaxdaada midigta aad cuskato xusulkaagi, ama barkin ama waxaa doonta haata, ama dhinaca bidaxda aad cuskato, ama adoo waxa weeye mutarabbic oo lugihii iyo jilbihii inta isdhaafsaday barkimo dhinacyada iska gelgeliyey, qaabka boqoradii iyo nimanka madaxdii u fadhiistaan. Laakiin mutarabbica caadiga ah qofka isagoo fadhiya afartiisa lugood isdhaafsaday aan waxna cuskanayn, taa dhib ma laha, siduu sheikhaba isagu hoos uga reebayo sifada itikaaga. Kitaabka hoos buu kaaga qoray oo wuxuu yidhi: ikhtalafa fi sifati alitikaa, faqiila an yatamakana fi ljuluusi lilakli cala ayi sifatin kana, waqiila an yamiila cala axadi shaqihi, dhinacyadiisa labada dhinac mid inuu u leexdo, waqiila an yactamida cala yadihi lyusra min alardi, gacanta bidaxda hataa inuu cuskado dhinaca bidaxda, macnaha isagoo taagsan sidaa uu wax ku cuno. Marka Khataabi baa wuxuu ku daray keliya in wasaado iyo barkimo iyo dhinacyada la iska gelgeliyo ayuu raaciyaa. Marka laakiin waxaa la yidhahdaa, markaynu qayb ka qaadano, muhiimadda waxa weye isagoo dhinac dhinac u jiifa, xiidmihii uu iswareejiyey caloosha ahaa, xanuun iyo jirooyinna waa laga qaadaa, sunnadana ma waafaqsano qofkii isagoo dangiigsan oo dhinac dhinac barkimo ugu jiifa, ilaa qof xanuunsan oo dhibaato iyo daruuro ay haysa magi, qof kaloo xayi ah ama inuusan macnaha isagoo sariirtii dhinaca u jiifo oo jiqilaysan buu biyo ku cabaya, isagoo waxa weye gees gees u jiifo wax ku cabaya, wax ku cunaya. Marka waxaas oo dhan baa la reebaya. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi, wuxuu werinayaa can Abi Juxayfa radia allahu canhu, saxaabigaasi Wahab ibnu Cabdillahi Suwaa'i baa la yidhaahdaa, reer Sawa ibnu Caamir buu ka dhashay, kunyadiisu caan ku yahay Wahabulkhayr bay saxaabadii oran jireen, rasuulku u bixiye. Saxaabi macruuf buu ahaa, wuxuuna geeriyooday isagooba aan qaangaarin, laakiin axaadiistan uu ka dhegaystay, axaadiistan isagoo uu ka dhegaystay isagoo aan qaangaarin buu rasuulka sala allahu alay wasalam ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: laa aakulu, ma ku cuno anigu, muttaki'an, anoo jiqilaysan ha ku cunina weeye. Marka laa aakulu muttaki'an, anoo jiqilaysan oo dhinac dhinac ah wax kuma cuno, ha ku cunina weeye. Marka nahyiga sidaas u dhacaya. Qodobka toddobaad waxa weeye anlaa yaciiba tacaaman. Aadaabta waxaa ka mid ah, caawa halkaa qorqodoo dhan baa ku baxaya, anlaa yaciiba, inuusan ceebaynin, tacaaman, raashin cusbadaa ku yar. Hoos qool wuxuu keenayaa, haddaad aragteen, qaala Imaamu Nawawi raximahullah sharxu Muslimka wuxuu ku sheegayaa ceebayntu waa see ma caaba rasuul lahi sal alla alay tacaaman qad. Kitaabka hoos buu idinkugu qoray inta dambe qowluhu ay ku qoran tahay. Kaana ida ishtahaa shay-an, hadduu shay ishtahaynayo akala wuu cunaya, hadduu nacana wuu ka tegaya. Hada min aadaabi tacaamka, waa sidaas weye. Laakiin ceybta tacaamka waxa weeye cusbadaa ku yar, cusbadaa ku banaan, xoogaa waxa weeye raashinku qacayriin weeye, raqiiq weeye, waa kaa xoogaa kaa jilicsanaa, khaliid weeye, weli waa qalalan yahay, naadix weeye, macnaha isagoo waxyaabaha hadalka laga sheegay raashinka Imaam Nawawi hoos ku tilmaamaya. Marka in la ceebeeyo raashinka waa dhinac waxa weeye nimcadii qofkii karinayay ee jikadii gabadha intaa ku jirtay wax soo karinaysay inaad uga mahad celiso, uga ducaysay mudnayd, oo hadalku dhinaca macaasharadii baa la ilaalinayaa, oo dhaqan wanaagga iyo wacaashiruuhuna bilmacruuf in la yidhahdo khayr Allah ku siiyo, waa dadaashay, Ilahi subxana watacala baraka iyo khayr oo looga ducay. Inta ducaysaba hadda way iska yar tahayo, raashinka la iska soo dhigo iska cunaan raggu, laakiin meesha gabadhu ducay mudan tahay, dhibaatadaas iyo jikadaas iyo kulaylkaa iyo ay gashay. Anlaa yaciiba, inuusan ceebaynin, tacaama raashin. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: maa caaba annabiyu, ma uusan ceebaynin nebigu weligii sala allahu alayhi wasalam, tacaaman raashin qat weligii. In ishtahaa, haddii in ishtahaahu, haddii uu ishtahaynayo oo jeclaysanayo, akalahu, wuu cunaya, wa ilaa tarakahu, wuu iska daynaya, isagoon waxba ka sheegin ayuu iska day. Qofka hadduu raashinka ishtahaynayaan ha cuno, hadduusan ishtahaynaya iska daayo. Laakiin inuu macnaha ceebeeyo yidhaahdo maya raashinkan xoogaa waxbaa kasi ah, waxbaa ka dhiman, waxba dadku hadda caadadooda dhaqanka gaalada ay u barteenoo waxa weeye waa intaas waad arkaysaa. Waxa weye haddii maqaayad la fadhiisto waxa weye raashinkii baa wax laga sheegaya. Ma aadaabta dadka islaamka ka mid maaha. Haddaa wax laguu keeno ama wax laguu soo dhigo, wixii aad jeclaysanaysid aad ishtahaynaysid ka cun. Haddii aadan xoogaa aadan ishtahaynaynin oo wax aad ka dareemaysidna iska daa, faraha ka qaad, waxba adoon ka sheegin. Laakiin ceebta iyo dhaqanka sheegista aadaabta ma aha, diinteenna ka mid ma aha. Qodobka sideedaad waxa weeye cadamu shibac, inuu qofkii uusan dhergin. Aadaabta waxaa ka mid ah shibac inuusan la imaanin, qofkii uusan isdherjin. Shareecadii baa kuu qaybinaysa. Xadiiskan horeynu usoo marnay. Qad rawa Tirmidiyu wuxuu warinaya wa qaala xasanu saxiix can Miqdaad ibni Macdi Alkarabi radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: maa mala'a, ma buuxiyo, aadamiyun ibna aadam wicaa'an, weel, sharan ka shar badan oo min batni caloola ma buuxiyo. Bixasbi ibni aadamka waxaa ku filan ukulaatun qaadqaadasho yuqimna uu ku toosinayo sulbahu dhabarkiisa oo gaajado iyo waxa weeye uu iskaga baabi'inayo. Fa in kaana hadday tahay u sugnaatay laa maxalat Fa in kaana laa maxaala, haddii lagama maarin ay tahay inuu wax cuno oo uu jeclaysanayo, fa thuluthun saddex qaybood ha u qaybiyo, fa thuluthun saddex qaybood, fa thuluthun saddex qaybood lidacaamihi raashinka ha ka dhigo, fa thuluthun saddex meelood meel lidacaamihi raashinka ha ka dhigo, wa thuluthun saddex meelood meelna lisharaabihi sharaabka ha ka dhigo, wa thuluthu linafsihi saddex meelood meelna nafskii iyo oxygenkii hawadii ha u baneeyo. Shareecadana qaabkaasay dejisay. Hadduu qofku sidaasi ka dhigta cunistiisa, waxyaabaha cudurrada ugu badan ee bini aadamka ku dhaca calooshay ka bilaabataa. Ama dhereg badan iyo raashin badan ha cuno, ama barakadii iyo nafaqadii hadda aynu soo sheegayna ha laga qaado oo jirooyin caloosha iyo gastrig iyo xanuunaha ku rido, qaabkay noqotaba hadduu qofku sidaa daa'imo. Oo hadda meelaha gaaladu waad aragtay hal mar wax ma wada leefaan sida Soomaalida, xeero weyn inta lasoo dhigo hal mar la laaco, laakiin xoogaa markuu gaajoodo wax buu qaadanaya, xoogaa markuu gaajoodo. Laakiin haddii anagu dhaqan saddex mee waqti wax la cunaya ay tahay, inuu marka ka dhigo calooshii saddex qaybood u qaybiyo, qayb raashin uu geliyo, qaybna cabitaan iyo biyihii uu geliyo, qaybna nafsasho neeftii iyo oxygenkii u baneeyo. Xadiiska rasuulka sala allahu alayhi wasalam u fiiriyo inay caafimaadka iyo wax walbaba shareecadeena, hadday macnaha biology tahay, hadday chemistry tahay, hadday geography tahay, hadday history tahay, hadday xataa waxyaabaha maaragtay wax aysan ka hadlayn shareecadeena ma waa kamil wey, oo wax walba oo aad aragtid waad ku arkaysaa oo kutub baa looga alifaya. Marka in qaabkaas wax cunista laga dhigo, xadiiskan sharxadiisii horeynu usoo marnay, in qofku markuu wax cunayo marka saddex qaybood ka dhiga calooshiisii, hal mar meeshii intuu raashin iska badiyo, oxygentina ay xiranto, sharaab iyo biyana uu ka buuxiyey iyo raashin, khalaas neefsashadii ay hadhow macnaha qofka uu ku dhibtoodo ama uu ku jirado, caloosha markay isku bedesho, cooskii gaaska caloosha uu dhamaado. Qodobka sagaalaad waxa weeye cadamu nafki, inaan la afuufin, fi tacaami raashinka iyo washaraabi. Gabdhaha ilmaha yararka iyo caanaha iyo shaaha iyo ay siinayo, waxyaabaha ilmaha la siinayo way u afuufaan. Xadiisku waa marka wuxuu idinka reebaya oo dadkao dhan muslimiinta uu ka reebayaa in raashinkii iyo cabitaankii cuntadiiba la afuufo. Haddaad kuleyl u afuufaysid oo gacantii bariis kusoo qaadaysaa, waxay rabtaa ilmihii inay siiso, markaasay afuufaysaa, markay xoogaa qaboojisay afka u gelinaysaa, ma banaana. Caanihii iyo labeentii iyo wixii u saasaarnaabaa laga afuufi, markaas afka loo gelin. Waxaasoo dhan caawa waxa weye aadaabtaa meeshay ka baxaysaa, qaabkaas dadka dhaqankoodu ahaa. Cadamu nafki, inaan la afuufin, fi tacaami raashinkii washaraabi sharaabkiiba. Rawaa imaamu Axmed wuxuu werinayaa bisanadin saxiix uu ku warinaya can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: nahaa waxa uu reebay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can innafki afuufkii, fi tacaami raashinka la afuufaye, washaraabi iyo sharaabkiiba la afuufaye. Su'aalaha hadda isweydiinaysa waa su'aalaha saxaabiga uu weydiinayo qalbigaaga kusoo dhacay, oo maxaa la samayn haddii wax yaroo cad iyo qashin yar iyo wax yar iyo aad ku aragto, seed yeelaysa inaad afuufka kaga saarto sooma? Faqad rawaa Tirmidiyu waxa uu werinayaa wa qaala xasanu saxiix, wuxuu yidhi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu alayh wasalam nahaa waxa uu reebay can innafqi fi shurbi, cabitaankii in la afuufo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: qadaatun, ay wasakh iyo waxbaa saarsaaran, maxaan samayn? Araahaa fi linaa'i, weelka aan ku dhex arkayo. Qadaatun, shay yaroo qashin iyo xasharad iyo wax yar yaroo saaran, araaha aan ku arkayo, fil inaa'i, weelka gudihiisa, maxaan samayn haddaba haddaan afuufin? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: ahriqahaa, xoogaa daadi say isu raacaan. Qaala waxau yidhi: fa innii laa arwaa min nafsin waaxida, anigu sidaydaba dabeecad baan leeyahayo hal cabitaan kuma dhergo, hal mar baa qaqaqaqaqaqaqa caagga afka la gashanaya. Qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fa adini alqadaxa, ka leexi weelkii afkii, idan can fiika, afkaaga ka leexi. Qofbaa macnaha weelkii afka ku hayo wuu ku neefsanaya sidii xoolihii, dhinacna wuu ka jiidaya, dhinacna wuu ku neefsanaya, taa lama ogolo. Waxaa aadaabta ka mid a biyihii afka la gal weelkii, marka ka saar afkii, banaanka ku neefso, haddana ku celi, banaanka ku neefso, sidaas samee. Laakin dee hal mar afkii qarjac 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 neefta ay ku noqonayso, taas weeye. Wuxuu leeyahay marka saxaabigu: fa innii anigu laa arwaa, kuma cokonaado oo kuma dhergo, min nafasin waaxidin, hal neefsasho. Qaala wuxuu yidhi: fa abini alqadxa, ka leexi weelkii marka, abcidhu, way ka foge, idan can fiika, afkaaga ka foge. Qaabkaas samee buu yidhi marka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka hadduu kulul yahay raashinkii iyo hadduu qashin iyo xasharaad aad ku aragtay, hadday labeen ay tahay iyo hadduu kulul yahay, intaba ha afuufin, ee waxa kaloo aad oga qaadi karta iyo qaab kaloo aad u qabooji karta u qabooji haddii ay qabowkan. Marka afuufka ma banaana. Aadaabta waxaa la ilaalinayaa waxa dhaafka iyo macnaha bacteriyada afka ka imaanaysa oo jaraasiimta iyo ku dhici karta, Jaraasiimta iyo tacaamka iyo afka wuxuu wataa laga cadayanayo aad aragteen dadka ilkaha ku takhasusay, hadda takhaatiirta gabdhaha naarsiga iyo marka aad weydiso way idiin sheegi karaan waxyaabaha macnaha candhuuftan iyo calowga afka iyo neefsashadu ay wadato. Qodobka 10aad waxa weeye cadamu tarki luqmati, cadamu tarki inaan laga tegin alluqmati luqmadii raashinkii asaaqitati ee dhacay dhulka ku dhacayn inaan laga tegin. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa fii saxiixi uu ku werinayaa can Jaabir radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam waxaan maqlay oo yaquulu leh: ina ashaytaana shaydaanka yaxduru wuxuu ku soo xaadirayaa axadukum midkiin cinda kulli shayin min sha'ni, xaalad walba uu qofka uu samaynayo shaydaan baa soo xaadiraya. Wax walbo aad qabanaysay shaydaan baa soo xaadiraya. Arrinkaasi marka xadiiska aad dhegta ugu haya, wax walbo camal ah oo Ilaahay subxaana watacaala iyo cibaado iyo khayr oo adduunyada iyo wax alla waxa aad qabsanayso dhan shaydaan waa kii soo xaadira. Ina shaytaana shaydaanka yaxduru wuu soo xaadiri axadukum midkiin cinda kulli shayin shay walbo min sha'nihi xaaladihiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu ilaa uu soo xaadiro cinda tacaamihi raashinkiisa agtiisa. Fa idaa saqatat hadday ka dhacdo min axadikum midkiin alluqmatu luqmadii iyo wuxuu soo qaatay, falyumit ha ka tirtiro maa kaana wixii ahaaday biha luqmadii ka dhacday oo min adan oo wasakha ha ka tirtiro, uma liya'kulhaa ha cuno, walaa yadachaa. Hadalkaa u fiirsa rasuulka sala allahu alay wasalam, reer magaal wax dhul ku dhacay iyo bacteria uu leeyahay iyo jermis buu leeyahay waxaas leeyahay, walaa yadachaa yuusan oga tegin lishaytaani shaydaanka yuusan oga tegin. Fa idaa faraqa markuu ka faaruqo raashinka cunistiisana falyalcaq ha leefo asaabicahu farihiisa. Oo faraha leleefaya haddii la arko, maxaa dad badow ah dadka Afrikaankan la yaabay, dadkan dhaqamadaas kalahan arkay, gabdhaha reer magaalka hadda waxa weeye afgaaleedka intay barteen magaalooyinka iska soo galay oo faraha xoogaha maqaayadaha iyo markaad timaado dadka gaalada waa ajar baad uga helaysaa in diintaada aad ku gaarsiisay. Falyalcaq asaabicahu farihiisa ha leleefo, fa inahu laa yadri ma garanayo fii ayi tacaamihi raashinkiisa meesha uu takunu lbarakatu barakada ahaanay. War barakadii ma waxaan faraha ku harharayba, ma luqmadan dhacdayba, ma midaas qaadatay, meelay taalla barakadii ma garanaysa. Ilaa raashin walba Ilaahay subxaana watacaala barakuu geliyey. Marka barakadii faraha ka leeleef oo ka dhamayso, ha dhaqinoo farxalkii raashinkii oo gacmaha ka buuxaa gelin. Rawaa Muslim fi saxiixi can Jaabir radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: samictu nabiya nabigaan maqlay yaquulu leh: ina shaytaana shaydaanka yaxdur wuu soo xaadiri axadukum midkiin cinda kulli shayin min sha'ni xaalad walba oo sha'nigiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu cinda tacaamihi ilaa uu soo xaadiro raashinkiisa agtiisa. Fa idaa saqatat min axadikum hadday ka dhacdo midkiin alluqmatu luqmad, falyumit ha ka tirtiro maa kaana biha min adan wixii wasaqoo gaaray, uma liya'kulhaa ha cuno, walaa yadachaa yuusan oga tegin lishaytaani shaydaanka yuusan oga tegin. Fa idaa faraqa markuu ka faaruqana falyalcaq asaabicahu farihiisa ha la leefo, fa inahu laa yadri ma garanayo fii ayi tacaamihi raashinkiisa meesha uu takunu lbarakatu barakadu ay gelaysa ay tahay ma garanayo. Qodobka 11aad ee aadaabta aynu qaadanayna caawa waxa weeye cadamu lqiiraani inuusan laba laba isugu qaban fi tamri tamirta iyo waxyaabaha labalabada noqonaya wanaxwi waxa la midka, idaa kaana ya'kulu haddii uu cunayo maca axadin qof la cunayo ilaa biidnihi idankiisa mooye. Waxaa la idiin soo dhigay waxyaabaha labalabada noqonaya xeere iyo saxan laydinkugu soo shubay. Qofka marka haddii ay dad la cunayaan waa inuusan isku labalaba iskugu qaban. Qiiraanku waa labalaba uusan iskugu qaban. Haddii buskud badan baa lasoo dhigay, markaasu qof laba xaba iyo isku qabsaday. Waxaa lasoo dhigay timir baa lasoo dhigay, laba laba iskugu qabsaday. Tufaax iyo waxyaabaha lasoo dhigay, waxyaabaha labalabada noqonaya qofku waa inuu qofka ka idan qaata. Wuxuu yidhahda anigu laba labaan miyo idanteen laba labaan u qaadanaya inuu yidhahdo. Laakiinse aadaabta waxaa ka mid ah raashin cunista waxaa dadka ka dhexeeya inuusan qofka ziyaado ka qaadan. Cadamu lqiiraani inuusan laba laba u qaadan fi tamri timirti wa naxwihi iyo wixii la midka, ida kaana ya'kulu haddii uu maciise uu yahay la cunayo maca axadin qof ila biidnihi idankiisa mooye. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxau yidhi: nahaa uu reebay annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalam an yaqruna arajulu inuu isku qabto ruuxii bayna tamratayni laba timirood jamiican oo wada jira, xataa yasta'dina asxaabahu ilaa dadkii asxaabtii wax la cunaysay isaga ee la jiray oo xeeradii la cunaya uu ka idan qaato. Xataa yasta'dina asxaabahu asxaabtiisa iyo dadkii raashinka la cunaya ilaa uu ka idan qaato. Qodobka 12aad aadaabta waxaa ka mid ah alxamdu bacda aطacaam, markuu raashinkii dhameeyo xamdi iyo mahadin inuu la yimaado. Alxamdu mahadin bacda aطacaami inuu la yimaado. Fi sunani Abi Daawuud bisanadin saxiix can Abi Ayub Alansaariyi radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa akala ow shariba Rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam idaa akala, haddii wax cunayo, ow sharib ama wax cabayo, qaala wuxuu odhanaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, tilmaanta iyo mahadintaasuu tilmaamaya rasuulka sala Allahu alayhi wali wasalam qaabku wax u cunayey, wuxuu odhanayey: alxamdu mahad lilahi allihii bay usugnaatay, alladii allahaasoo adcama wasaqaa wasawaqahu wajacala lahu makhraja. Alladii adcama wasaqa ay rasaqanaa hada aطacaam wa hada sharaab, allaha nagu irsaaqay raashinkan iyo sharaabkanba na waraabiyey. Acama wasaqa ay razaqanaa, na waraabiyey oo na quudiyey. Wasawaqahu wuxuu ula jeedaa ay sahala kullu min aldacaami washaraabi fi la qof buusan dhuuntii marayn oo raashinkii meelo kale laga siinaya. Wasawaqahu fududeeyey maritaankiisa iyo dhuuntii. Wa jacala lahu u yeelay haddana wixii nafaqa ahaye barwaaqo markay u hartay qashinkiina makhrajan meel ay ka baxaan oo sabiilahi waddo ay ka baxaan u sameeyey. Allahaasaa mahad iskale. Alxamdu lilahi aladi acama wasaqa, dadka wax quudiyo waraabiya, wasawaqahu siwaaq iyo meel waxa weeye macnaha marniin u sameeyey raashinka uu maro, walabahu wajacala lahu makhrajan meel uu ka soo baxa qashinkeena u sameeyey. Nimcadaas Allah subxaana watacaala sidaas sameeyey in lagu mahadiyo. Xamd athani bacda aطacaami, weliba mahadin labaad haddana inuu ku daro oo intaa keliya uusan ku ekaysane. Warawa albukhaariyu fi saxiixi can Abi Umamata radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rafaca maa'idatahu, markii maa'idadii saxankii laga qaaday, markaa marka hore uu dhamaysto ayuu sidaa oranaya: alxamdu lilahi aladi acama wasaqa wasawaqahu wajacala lahu makhrajan. Iyo kitaabta aadaabta waxaad ugu noqonaysaan oo Xisnulmuslimka iyo gabdhaha culummada ay akrinayeen aadaabtii raashin cunista iyo waxyaabihii lamidka ahaa iyo ayaa macnaha aad ugu noqonaysaan qaabkii macnaha raashinka loo cunayey, aadaabtii tirada badnayd xadiista nebiga sala Allahu alayhi wasalam kusoo aroortay: man adcamahu Allahu tacaama falyaqul allahuma barik lana fiihi waadcimna khayra minhu, waman saqaahu Allahu labana falyaqul allahuma barik lana fiihi wazidna minhu. Ducooyinkii soo arooray ama mahadintii axaadiistii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: alxamdu lilahi aladi acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwatin. Axaadiistii waad garanaysaan. Alxamdu lilahi aladi acamanii hada, Allah mahadle raashinkaan iquudiyey, igu irsaaqay, min gayri xawli minii walaa quwatin, xeelad iyo quwad midna aanan ku keensanay, Ilahi subxaana watacaala ii fududeeyey. Adkaartii lamidka ahayd oo dhan weeye, laakiin in xadiisku wuxuu noo tilmaamaya inaad mahadin la timaado. Xamda thani bacda aطacaami waxa weeye, rawa albukhaariyu fi saxiixi can Abi Umamata radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay slam kaana wuxuu ahaa rasuulka caadadiisa idaa rafaca maa'idatahu, maa'idadii saxankii marka laga qaadana, qaala wuxuu odhanaya: alxamdu lilahi kasiiran tayiba, Allah mahad iska leh tiro badan, ayib ahoo wanaagsan, Allah ayibkoo wanaagsan, mubaarakan oo barak fiihi gayra makfiyin walaa muwadicin walaa mustagnan canhu rabbuna. Gayra makfiyin, cid kaloo na kaafinaysaan isaga ahaynuusan jirin, walaa muwadicin. Ta hadalka hadda wuxuu u dhacayaa oo ku keenayaa marka laga maa'idada laga kor qaadaya, gayra makfiyin ay min alkifaayati gayra muntahi, midaysan dhammaanaynin kaafigiisa oo joogto ah, walaa muwadicin ay walaa matruukin, mid aan laga tegaynin ah, walaa mustaqnan canhu rabbuna, mid aan laga maarmin ah rabbigeen, rabbunaa rabbina. Macnaha aad markaa tirahda ay yaa rabbanaa, ducadaas aad ku ducaysa. Macnaha waxa weeye Allaha makfiga ee nagu filan ee naga tegaynin ee kaafigeenna ah, rabbiyo adiga weeye. Cid kaloo macnaha oo nagu filan ma jirto, cid kaloo macnaha na deeqaysa ma jirto, cid kaloo mustaqni ma jira, adigaa rabbigeen ah. Inuu saas macnaha ku mahadiyo, xamdi labaad uu ku daro hadduu ku dari karo. Xamd athalith bacda طacaam aadaabtay ka mid tahay. Rawa imaamu Axmed bisanadin xasan can Cabdiraxman ibni Jubayr anahu xadatha, wuxuu oga warramay rajulun nin ruux khadama rasuul lahi sala allahu alay wasalam u khidmaynaya 8 siniina, 8 sano u khidmaynayay, annahu isagu samica nabiya sala allahu alay wasalam ayuu maqlay idaa quriba ilayhi dacaamuhu, marka raashinka loo soo dhoweeyo, yaquulu wuxuu odhanaya bismi illah. Wa idaa faraqa min dacaamihi, markuu dhammaystana, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu allahuma allah allahuma acamta wa asqayta wa agnayta wa agnayta wa hadayta wa axyayta, falaka alxamdu calaa maa acطayta. Waa ducadii saddexaad oo macnaha rasuulku sala allah alay slam xadiiska hadda uu nagu tusayo, oo rasuulku sala allahu alay slam markii raashinka lasoo agdhigo wuxuu odhanaya bismi illah, ay bismi illahi aakul, magaca Allaan ku cunaya. Wa idaa faraqa min dacaami ay intaha, marka uu dhammaystana wuxuu odhanaya allahuma ay ya Allah, allahuma allahayo. Xarfu nidaagii baa laga jara, ciwad canha bilmiimka, waad garanaysaan luga alcarabiya. Qawluhu wa aqnayta ay ardayta, allahuma.
Adcamta adaana quudiya, wa asqaytana waaraabiye, wa agnayta nagu filnaaday, wa aqnayta ay radayta raalli nooga noqday, wahadaytana hanuuniyey, wa axyaytana nooleeyey. Falaka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay, calaa maa actayta, waxaadna siisay. Saa marka inuu ku ducaysto oo ducadaas xisni muslimka kuwada martayn, laakiin aadaabta ducada inuu qofka ducaysto weeye. Alxamdu bacda aطacaami min asbaabi rida Allahi can ilcabd. Hadduu addoonku asbaabahan xamdiga uu la yimaado, xamdintan iyo mahadintan raashinka markuu dhamaysto uu la yimaado, asbaabaha Allah subxaana wa tacaala addoonka raalli uga noqday ka mid tahay. Rawaa Muslim, wuxuu warinaya can Anas radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alle layardaa, wuu ka raalli noqdaa, can ilcabdi addoon an ya'kula inuu cuno alakalata cunto, fayaxmadahu uu ku mahadiyo calayha cuntadii dusheeda, wayashrabu uu cabo asharbata cabitaan, fayaxmadahu uu ku mahadiyo calayha. Allah ka raalli noqda. Addoonkii markuu wax cunaba Allah mahadiya, Allah ka raalli noqdo, ridaha Allah lagu helaa. Casharkeenna aadaabta ah caawa intaasuu ku egyahay. Aadaabu sharaab baa noogu xigi doona iyo qaabka cabitaanka iyo wax loo cabo. Kadibna aadaabu maca alwaalidayn, labada waalid aadaabta iyo sida loogu samafalayo, aadaabaha muhiimka ah ayaa noogu xigi doona. Kadibna aadaabta qaraabada iyo silada iyo xariirinteeda. Aadaabba aadaabta kale way ka daran tahay. Kitaabka marka waxaan idinkugu dooray waxa weeye, naftaydana ugu dooray, waxay ka mid tahay intaasi casharada la akrinayo, kutubta la akrinayo, masaajidyada la akrinayo iyo dadka iyo dhaqanka iyo aadaabtooda markaad fiirisid, farqi maa bayna almashriqi waalmaqrib. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aadaabta, waxay ka mid tahay aadaabta qur-aanka sida loo qaatay in madaarista lagu daro. Alxamdulilah, hadda kitaabkani madaaris badan oo hadda gobolka Minnesota laga akriya way jiraan. Ilmaha marka in tarbiyada ma aadaabta ahee qaabka wax loo cuno, qaabka wax loo cabo, qaabka loo seexdo, qaabka loo fadhiisto, aadaabahaas oo dhan in maaragtay la baro oo duruusta masaajidyada lagu daro, ilmaha ayagoo yar lagu soo abaabiyo. Macalimiinta, waalidiinta loo waalidiinta ilmaha dugsiga geysanaysana inay ku ababiyaan oo darsi ka mid ah, saacadba Allaha ka dhiga ama nusaacba Allaha ka dhige, cashar aadaabta ilmaha la siiyo. Marka ay subaxii yimaadaan la weydiiyo: saaka see usoo cadayatay? Xale markaa seexatay maxaad ku seexatay? Dhinkee u seexatay? Ilmaha waxaad aad sheeg sheegaysa qalbigooday ku dhacayaan. Waad arkaysa hadda saxaabo yar yaro, rasuulku sala allahu alay wasallam: "Yaa ghulaam, sami illah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik." Kama aysan zuulin raashin cunisteyda hadalka markaan rasuulka ka maqlay, buu leeyahy saxaabigaas, ilaa uu ka geeriyooday isagoo siddeetan iyo macnaha sanadkii 87-dii gaaray, Cabdilmalik ibn Marwan xilligiis. Marka in lagu baraarujiyo macalimiinta iyo madaarista dugsiyada iyo qur-aanka, qur-aankan qallalana ilmaha la siinayo keliya aysan ahayn, barnaamij tarbiya loo raaciyo. Tarbiyada wuxuu ka anfacayaa ilmuhu. Dadkaani waxa weeye carruurtan weliba dadkii hore ma aha, waxbay akhriyaan, waxbay dhegaystaan, maskaxdooda waxbay nuurta. Marka in ay noqotid weelka adiga wax ku shuban lahaa oo khayrka iyo wanaagga ka buuxin lahaa. Xataa hadduu hadda dayaco ilmihii qur-aanka, macallin baan waa dhexdaas waxaan kala hadlayay, wuxuu rabaa ilmuhu inuu exactly 100% uu noqdo qur-aanka marka uu subxi baranayo. May, ilmuhu haddii aad ku dadaasho oo uu dadaalo oo xoogaa uu dhibayo qur-aanka, kuwad kuwad si hamadiisa u weynaato, haba markuu dhameeyo marjiciisa noqoshada labaad haddana in lagu adkeeyo, markaa si fiican uu diyaariyo makhaarijtii iyo xuruuftii. Laakiin marka koowaad qur-aankii inaadan nacsiin ee socodka ilmaha inuu socdo oo qur-aankii jusaskiisa ay socdaan lagu dadaalo. Laakiin ilmo meel fadhiyo oo aad ku celisid ama ilmo maaragtay inta farbarashadii aan lasoo barin qur-aankii ku dhibtooda, kadibna qur-aankii naca, dhibaatooyinka meelaha ilmaha uga yimaadaan bay ka mid tahay. Marka in ka baxsan casharkeena weeye, laakiin waxaan muhiimadda ah in aadaabtu qaybaha ugu waaweyn ee tarbiyada islaamka ay ka mid tahay, qof yar iyo qof weynba in laga doonayo su wax u cuni lahaa, su wax u cabi lahaa, lagana la xisaabtamayo. Casharkeena caawa intaasu ku egyahay. Wajazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.